Ragga iyo dumarku yaa maseer badan, yaana maseer daran?
Sii kuu ag fadhiy, walaahi bilaa naftirkey waxaa bana kuya quwaraha jaceylkan kasoo waramaa mardhow.
Salaamaad samawadayaashana daawanaya, ku soo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee
Dooda Toddobaadka.
Oo caawa xiise gaara. Barnaamijkan Dooda Toddobaadka oo ah barnaamij xiise badan, toddobaadkiiba mar aan daawadayaasha usoo bandhigno su-aal xiise badan, iyaguna ay fikradahooda kasii dhiibtaan, waxa uu caawa halkudhigiisu yahay:
Waa kuma cadowga ugu weyn ee jacaylka?
Barnaamijkan intuu soconayana waxaa dhanka tawinta si talantaaliya idinkugu soo gudbin doono iyo weliba dhanka farsamaduna waa Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii xiisaha badnaa ee la magac baxay Daawadayaasha aan jecelahay, waxaan daha ka rogayaa barnaamijka.
Alustaad Maxamed Saciid Saxaaf Mrs Amiira Qurax. Dooda Toddobaad.
Sidaan hore idinkugu sheegnana, waxa uu halkudhigiisu ahaa "Waa kuma cadowga ugu weyn ee jacaylka?" Barnaamijkanna toddobaadkiiba mar ayaad daawan doontaan, su-aal xiiso badanna waan idiin soo gudbin doonaa. Bal adna haddii aan kugu bilaabo adiga, maxaad is leedahay uu noqon karaa cadowga ugu weyn ee jacaylka, iyadoo daawadayaashuna ay fikrado kala duwan ay soo dhiibteen?
Walaahi fikirkeyga haddaan cabiro aniga caaba, waxaan dhihi karaa cadowga ugu weyn ee jacaylka isku dir saddexoolaha.
Saddexolaha ee isku dira labada qofood isjecel.
Oo isjecel.
Sabab muxuu u noqon karaa isku diroolaha cadowga ugu weyn jacayl? Haddii labada qofood isjecel ay diidaanba isku dirkaas, muxuu qaban karaa isku diraalaha?
Wallaahi isku diraalaha waa shaydaan horta, ma fahantay?
Haye.
Waa cadowga ugu weyn horta jacaylka.
Waa gartay.
Haddii oo xataa la dhaho xataa qofka qalbigiisa wax lee ku jiro.
Macnaa waxaad leedahay qofka mar haddii qof kale uu imaado, uu barnaamijyo qaldan iyo waxyaabo ka dhaadhiciyo, saameyn ayay yeelan kartaa.
Saameyn ayay ku yeelan kartaa, inkastoo hataa qofka uu jecel yahay oo qofka uu jecel yahayna uusan ka maarmin, laakiin weli waxbaa jiro.
Qalbiga dareen ayaa ku jira.
Qalbiga dareen ayaa ku jira.
Waa tahay, adna waan kuusoo laaban doonaa haddii jawaabtaada koowaad ay tahay mid saxa iyo mid yacni aan wax ku dari doono, balse markaana aan daawadayaashu hal iyo laba iyo saddex inta aan ka gaaro aan soo qaato qoraaladooda. Wiil magaciisa ku qoran Hanad Lazawi waxa uu leeyahay: su-aasha koowaad, xaaladda dhakafaarka. Ilan horey su-aal ayaan u weydiin oo ahaa weligaa jacayl dhaba dheeldheelma kugu galay, intuu hilibkaagii dhaawacay, lafahaagii dhaadheer dhuuxooday ma u gudbay, ruuxii dhibaatada kugu dhaliyey haddii uu ku dhinac maro, dhakafaar maxaa kuu raaci kara? Waxa uu leeyahay marka su-aasha koowaad, xaaladda dhakafaarka marka uu qofku galo waa xaaladda ugu dambaysa, macnaha waa midda ugu xanuunka badan, mana jirta meel loo dhaafo. Su-aasha labaad ayuu yidhi, cadowga koowaad ee jacaylku guurka ka hor waa calafka, guurka kadibna waa kalsoonida. Aad baad u mahadsantaha Hanad. Dad badan ayaa soo dhiibtay fikradahooda, dadna way mahadcelinayaan, dad adna ayay taageerayaan, way mahadsan yihiin. Qosol ke ka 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 waxa ay leedahay ama uu leeyahay, rag iyo dumar waxay yihiinba cadowga ugu weyn ee jacaylku waa kalsooni la-aanta, waana jawaabta ugu macquulsan ee aan idinla wadaagayo. Qofkan waxa uu leeyahay isaguna, qofka xiga waa Haykal Muhammad, cadowga ugu weyn jacaylku waa naceebka, brother.
Nacayb.
Nacaybka waa cadowga ugu weyn jacaylka ayuu leeyahay. Maasha Allah ayay leeyihiin qolo kale. Kuwo kale waxa ay yidhaahdeen Maxamed Saciid Saxaaf nin naga cilmi badan, su-aasha maba su-aal kaama dhamaataba, legend. Su-aasha waa soo wadaya insha Allah ilaa ay amuuraha qoyska iyo jacaylka iyo wax waliba ay ka hagaagto oo wax waliba la xaliyo insha Allah. Su-aalaha waan wadi doonaa. Sidoo kale Jiijo ducaysan waxay leedahay, adna waa gabar qalbi fiican oo wanaagsan oo maskiin ah, baqiilna ahayn. Waa su-aashii ahayd adna baqiil ma tahay ayay gabadhaasi ka jawaabtay. Dhanka kale haddii aan usii gudbo, Xaliimo Cusub waxay leedahay: kow, dhakafaarku waxaa raaca fikir iyo xanuun xubin hayn, xanuun xubin hayn ayay tiri. Tan labaad waxay tiri, cadowga jacaylka kalsooni darada iyo beenta.
U aqaan.
Okay, Waa mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Su-aalo kaloo fara, jawaabo kaloo fara badan. Doctoresa Anis oo kale waxay tiri: su-aasha koowaad waa in aad caloosha ka xirataa oo aad iska daysaa, yacni qofkii in jacayl kuga abuuray lafahaagii dhibaatooyin badan ku geysay, markii dambena ku dhinac maray, waa inaad calooshaada ka xirataa. Su-aasha labaadna waxay leedahay: jacaylku waa samir la-aanta iyo kalsooni darada.
Wax ila qabo ma jiraan su-aasheeda.
Su-aashaada isku diraalaha ilaa iyo hadda ma aanan arkin. Best Cable waxay leeyahay, qoladan waa Muqdishaawi Media Production, waxay leeyihiin: "Best Couple, hawaaro jacaylka. Cadowga ugu weyn ee jacaylka waxa weeye kalsooni darada."
Wili kalsooni darada.
Inta ila mid ah like iyo saar. 17 like ayaa loo saaray. Sidoo kale, maasha Allah, anigu wax qofkan waa Sacdiyo Ibraahim Maxamed, waxay leedahay: "Maasha Allah, anigu waxaan jeclaa dharkii." Oh, thank you, waa mahadsantahay, aadan kaaga mahad celinaynaa. Dad badan ayaa soo dhahay matchingka goormuu dhammaanayaa. Dad badanaa kusoo yiri Adno xajiga lacagta ka dhameen, maalin walba suud ayuu soo gadaa. Marka bal arrintaas maxaa ka leedahay adiga?
Arrintaas
Matchingka waxay la jeedaan dharka isku eg soo qaadanaya.
Maalintoo dhamaadaa sugeynaa.
Waa sugaynaa.
Aniga waa sugeynaa.
Okay, naga war sugay intuu ka dhamaado, waan idinla socodsiin doonaa, waadna daawan doontaan insha Allah. Okay, haddii aan sii wado, Hage Media wuxuu leeyahay: cadowga ugu weyn jacaylka waa adigoo qof jeclaaday, qofka ka hor yimaada, isku diraala. Yacni qofaad jeclaatay, qofaa kaa hor yimid, ma aha qofkaad jeclayd ah, qof kalea kaa hor yimid.
Maya, waxaan maleynaa qof kaa hor yimid macnaa ah nacdibbo.
Maya, maya, maya.
Qof ka hor imaada.
Cadowga ugu weyn ee jacaylku waa adigoo qof jeclaada, qof ka hor yimaada, qofka aad, for example, adiga aniga jeclaatay, because anima ku jecla mogtahay, adiga aniga jeclaatay, maxaa indhaa u taagaysaa?
Oo Sidaas ama ku jecel
Okay, ka soco. Adiga aniga jeclaatay, hadday Amiire ka hor imaado, Amiira waxay noqonaysaa ula jeedaa cadowga ugu weyn ee jacaylka. Qof fikir fiican dhiibtay waay qofkan. Sidoo kale
Qof kale oo macnaha oo adiga oo ka hor imaada haddana.
Yani jacaylkaa ka hor imaada, saddexoolaha uu noqonaya.
Saddexoolaha. Wallahi.
Sidoo kale Zahuur Aadam waxay leedahay: anigu farxadda araggiina qosol badanaan ku dhamaystaa. Aadaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad noo daawato, islamarkaana taageeradaada waan kaaga mahad celinaynaa. Fikirka waxaa soo dhiibtay ugu yaraan dad ku dhow 1.5K ayaa soo dhiibtay. Marka ma suuragal ma noqon karayso inaan dadka wada akhrino. Raalli ahaada dadkaan la akhrino, waan idinka raaligelinayna, laakiin waan idin jeednaa sidaad noo taageertaan oo aad noo qiimeysaan. Nalkis Bintu Axmed waxay leedahay: dhab ahaantii su-aasha koowaad anigay ugu dhacday, waxaana ka soo maray xanuun aad iyo aad u badan ilaa aan ka noqdo qof iska maqmaqan, bulshada ka dhex baxday, ilaa aan gaaray inaan asaga mooye aanba ruux kale ku fakirin. Waa kii khayaanay. Waxaan ahaa gabar bulshaawiya, dadka jecelna ka qoslisa, balse intaasi waan ka go'ay. Maasha Allah, gabadhaani waxay soo qortay Hal page aada u macaan badan, waan kaaga mahadcelin.
Beej.
Waxaan ahaa gabar bulshaawi balse jawaabta keliya ee aan siin jiray ayaa ahayd waxba. Xitaa waxay leedahay qaybta su-aashii labaad: ugu dambeyntii Allah waxaan ka baryaa, tiri, in qalbigayga saafi ii noqdo, sidii horena igu soo celiyo. Waa qofka inta jacayl lagu abuuro haddana jacaylka looga baxayo, dhibaatooyinka uu leeyahay. Adna Maxaa raggu ha raggu waa dhib badan yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay soo jiidasho iyo in Ma idin yara miya?
Badantihiin idinka, wallahi. Manoo yara be. Manoo yara soo jiidasha iyo jacayl.
Adigu weligeeba anigu kaama arkin shukaansiga, maxaa soo jiidasho iyo sheekada?
Allahu aclam, jooji, habeen walbaa shukaansanaa ani adiye.
Ani ma habeen walba shukaansataa? Adi waaba duqowda, shukaansata keene.
Istaamurla, ani waa duqooy.
Adigu waa duqowda, shukaansi.
Meeqa isoo dheheen, meeqa isoo dheheen, walaa commentiyaalka mararka qaar waa ku farxaa.
Anaa u sheegay, waxaan ku yidhi daawadayaashu Kulligiin Adna taageeraan ku yidhi.
Taageera, Miya?
Marka ilaa iyo hadda waa idin leeyahay, Adna hala taageero.
Haa, aqligaa ku gaartay.
Maxaa?
Adna taageer maku taageeraya, qof walba wuxuu rabo oo taageero leh mee wax kusoo qora.
Mayo, daacadda aniga wax ku sheegaa, yani qalbiga in lagaa jibigaa la diidaa, ma fahamtay?
Miya?
Sidaasaa lagu taageera. Waa mahadsantihiin taageerayaashayga, taageerayaasheeda gaarka ah.
Inaad duqoobin sheeg. Dadka maya maya Dadkan u sheeg inaad duqoobin oo habeen walba adle ay shukaansid, u sheeg.
Anaa?
Haddii kale wallahi shiikhi oo nabka aada, haddii kale sheeg.
War meeshaa doonta aad oo waalantee, meeshaa doonta aad. Jacaylka dhankaagu jiraa, shukaansiga dhankaagu jiraa, guriga markaa imaado waa soo booday, maalin kasta joog waa kaa waaye.
Wallahi.
Ah.
Waayahay, ad meele ama ii tagtee?
Isdeji hee.
Meele ama ii tagtee?
Isceli hee.
Haye.
Isdeji hee, ma dhamaystiri kara intaas.
Xaaji abururin, isdeji. Waa isku bubugi.
Waayahay, Jiija Ducaysane.
Aye.
Ducaysan waxay tiri: kow, Dhakafaar waxaa ii raaco murug, qalbijab, guuldarro, xanuun, dhaawac adag, qalbiga oo i garaaca, ilin, kalsooni darro, waayo qofka aad si dhaba u jeceshahay markuu ka ku agmaro waa dhibaato aad u xanuun badan, qof laciif ahna kama baxsan karo.
Ay, jay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa.
Allora aan su-aasheeda waxay u muuqataa in ani ka jawaabo su-aasha.
Su-aasha inaad ka jawaabto adiga u muuqataa.
Ay u muuqataa.
Dad badan oo kalaa jiro oo jawaabo soo gudbiyey.
Dad badan oo kale waa jiraan, ha, laakiin Laakiin mala akhri karo.
Waxaan jeclaan lahaa inaan qofkan isagana aan tixgeliyo su-aashiisa. Waxay leedahay Hiddo Shabeel: Salaama Saxaaf iyo Adna, aad baad u mahadsantihiin barnaamijyada muhiimka ee oo aan noo wadaan. Haddaan ka jawaabo su-aasha, cadowga ugu weyn jacaylku waa lacagta, ayay leedahay.
Wallahi waa la dhihi karaya.
Su-aasha waxay tiri cadowga ugu weyn jacaylku waa lacagta, ayay tiri.
Waa dhihi karaa haddii oo dhan loo fiiriyo.
Haddii dhan loo fiiriyo, okay.
Qof kale la qabo ma jiraa?
Waxaan Qof su-aashaas Jawaabtaas camal la qabo.
Oo la qabo.
Bal aan eego qofkanna. Waxa ay ahayd gabar Soomaa su-aasha haddii jawaabta qof ka bixiyey.
Wiilka.
Wiil ayaa jiray isaguna jawaab qiimo badan bixiyey. Waxaa la yidhahdaa Cabdixakiim. Wuxuu yidhi hal saac barnaamijka markuu ku jiro ayuu jawaab kusoo bixiyey.
Oo ku jiray jawaabay.
Anigu aragtideeda cadowga ugu weyn jacaylku waa lacag, waayo gabadha aad si lilaahi u jeclaad isku jeclaateen baa oday rifmay oo lacagta sameeya kaa raacaysaa, no matter how old is he or how he's look like or how look like is he, oo yiri. De waxa waaye adoo intaasoo sana jacayl soo waday ayaa nin Maraykanka imaanayo, gabadhii uu la boodaya, way kaa raacaysaa, lacagtii raacday ama familkiyaaba ku qasbay ku qasba.
Meehaas fikrada Iiga soo baxay.
Haye, muxuu yahay fikirkaaga soo bixi kara?
Fikirka iiga soo baxaya waxay leedahay, wuxuu yahay, Saxaafow, dhanna waa loo fiirin karaa. Waxaa la dhihi karaa cadowga ugu weyn ee jaceylka lacagta waaye. Maxaa yeelay zamankan waxaa batay odayaalka oo gabdhaha yaryarka ah oo lagu daraayo, ma fahantay, iyadoo
Odayaalka oo gabdhaha yar lagu darayo.
Oo lagu daraayo iyadoo jaceyl muddo waday oo ruuxa isjeclaayeen, ha ahaato 4 sano, ha ahaato 2 sano.
Arrintaas Arrintaas ma lagu eedeyn karaa in familka ma lagu eedeyn karaa?
Familka waaye, familka waa lagu eedeyn karaa, laakiin cadowga familkana waa la dhihi karaa, laakiin famil haddii ma qofkii kusoo koriyay waalidkii uu yahay, ma la dhihi karo cadowga ugu weyn jaceylku waa familka, laakiin waxaan dhihi karnaa cadowga ugu weyn familka.
Familka soo lacagta ma raacin.
Ha, familka hadaana lacag loo keeni lahayn.
Gabadha Jacaylkeeda maxaa loo fiirin waayo oo dhanka lacagta loo raacay?
Hadda lacag uu keenay he.
Ninkii aa lacag keenay.
Ninkiyaa lacag keenay, ninkiyaa lacag keenay.
Ma is leedahay qofkaas lacagta keena marka wuu kasban karaa? Guurso adiga qof aadan jeclayn, lacag ka bixi, siduu buu ku kasban karaa marka qalbigeeda?
Wuu kasban karaa, wuxuu ka kasban karaa gabar oo maanta iska ahayd heertaaka baraka haddii iska ahayd camal
Taag baraka maxaa ula jeedaa? Dad qaarkiis ayaa fahmeen.
Dadka qaarkiis macnaha ma waxba iska haysanin oo kale. Haddii nolol wanaagsan la geliyo oo maasha Allah iPhone X Max camal loo gado oo waxaan ku dhahay nololba nolol ugu fiicneed la geliyo oo habeen walba la wado, kaal iska arag magaalka la geeno oo adduunya aysanba arkin.
Qofkii hore waa iloweysaa.
Qofkii hore abo waxaan ku sheega aniga ninkee wax waa diida inaa teleefonkaneeti ay soo wici ninkee dii kale waa igu qeyliyaa ay mahayso. Marka aweelo saasas oo filinkiis ee ku cuniba.
Okay, Ma is leedahay ninkii jeclaa gabadhaas ninkan kala guursatay wuu ku qancaa, maadaama isagu uu awoodi waayo in intaan waxyaabood ee loo sameeyey gabadha, guri fiican, mobile, baabuur,
Mobile, nolol dhan la geliyay.
loo sameeyey? Ma is leedahay wiilkan maadaama qofkii uu jeclaa uu farxad galay, wax walbana uu helay, isagu wuu ku qancaa?
Asiga maya, maya.
Isaga kuma qancayo.
So uu qancaa asiga wixii uu jeclaayaab laga qaatay be rakafaarkii iyo murugii waaye wada. So uu qancaa qoftii uu jeclaay, hadiiba qof kale maba qancaayo haddii qofka qof kaa raaco, qof kale kaa raaco, qofkaas murug iyo dhakafaar lagu dhamaano.
Adna Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Adna Hena ay ku magac dheer tahay. Bal markaan aan dhankeyga usoo jaleeciyo fikirkeyga, waan la socdaa inaad aada ii jeceshihiin. Intaad ii jeceshihiin in la eg iyo in ka badan anaa idin jecel. Mar walbana waxaan jeclahay su-aalahan keenayo in aan si aada idinkaga qanciyo. Adna jawaabo badan ay bixisay, daawadayaashuna jawaabo badan ayay bixiyeen oo commentisyada ayay kusoo direen. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno, islamarkaana aan sheegno natiijada dhabta ee kasoo baxday baaritaankani ku aadan waa kuma cadowga ugu weyn jacaylka.
Jacaylka, ha.
Kadib culamo dhanka jacaylka qaabisan ay si fiican u baareen. Okay, marka hore haddii la yiraahdo kalsooni darrada, tusaalaan ku siinaya. Kalsooni darrada, aniga adi haddaan isjecel lahay, kalsooni darrada intuu ka imaanaya? Labadeena midkood. Marka labadeena midkood miyaa noqonaya cadowga jacaylka? Ma noqon karo kalsooni darrada. Ko labo, khiyaanada. Khiyaanada intuu ka imaadaa?
Labadeena midkood.
Okay, iyadana ma noqon karo sidoo kale.
Ilaa laba isjecel waay.
Midda kale, maseyrka oo kale kasoo qabo, cadowga jacaylka ma la dhihi karaa maseyrka intuu ka imaadaa?
Labadeena midkood.
Labadeena midkood. Kulligood intuu kusoo biyo shubtay?
Laakiin ninka la
Gudahood. Okay, ninkii naagta midkuu rabo ha ka yimaada. Wuxuu kusoo biyo shubtay labada qofood. Tusaale yaraan idin siinayaa. iPadkan halkan yaalo, haddii aan halkan dhigo oo aan taaban, ma dhaqaaqaya?
May.
Ilaa uu qof u yimaado, uu taabto, uu dhaqaaqo. Sidaa daraaddeed labada qofood lamaanaha ee jecel haddaanay wax dulmiyo aanan u imaan, jacaylkooda ma baaba'ayo. Midda kale, kalsooni darada, maseerka, khayaanada, wax dhan yaa keena? Labada qofood oo aan jacayl rasmi ah ka dhexayn. Marka intaas ma lagu eedeyn karo cadowga jacaylkuna? Ma la dhihi karo fa bimaa kasabat aydiika, wax aa gacmahaaga ku kasbatay adaa kasbatay. Kalsooni daro haddii labadiina ay ka dhex dhacdo, adaa abuuratay. Haddii ay labadiina khiyaano imaado, adaa abuuratay. Marka ma loo eedeyn karo cadowga jacayl kuwaas, ma la dhihi karo wax walba oo labada qofood is jacayl ay abuurteen, ma la dhihi karo. So that maxaa la dhihi karaa? Waxaa la dhihi karaa wax walba oo labada qofood oo is jecel u yimaada ee labadaasi qofood kala weeciya, kaas ayaa cadowga jacaylka ah. Culimadana jawaabta rasmiga ay ka bixiyeen cadowga jacaylku waxay yidhahdeen waa fakriga. Cadowga ugu weyn ee jacaylku waa fakriga, means lacagta. Tusaale ahaan, aniga adoo kale hadeer waan isjeclaanay, waan isguursanay. Haddaanan awoodin inaan hal qol ku dejiyo, qolka maxaa laga bixinayaa? Lacag. Haddaanan awoodin raashinka aad maanta cuni lahayd inaan ku siiyo, raashinka maxaa laga bixinayaa? Lacag. Ma ku guursan karaa?
May.
Ma ku guursan karaa. Okay, marka maxay noqonaysaa? Fakriga weeyaan akbar caduw fi lxub aw akbar caduw lilxub waxa waaye fakriga waaye, faqiirnimada. Marka waxay tagaysaa in raggu ay shaqaystaan si ay u hantaan jacaylkooda.
Jacaylkooda.
Sababtoo ah tusaale ahaan Soomaalidu waxay dhahdaa "Hooyo canjeere sii."
Hooyo canjeer sii.
Hooyo canjeere sii waxaa lala jeedaa Iyadoo oo hooyada intaas ay kugu soo daash, kusoo korisay, wiil hooyadiisi ag joogo ku jeclaanayo, ma shaqaysto, waxba kaama bixin karo, wax uu dhiibi karo maleh.
Waa laga jeedaa.
Wuxuu ku qasbaya inuu family kusoo dhexgeliyo. Familkii waxaa macquul ah in family iska liita ay yihiin. Markaad timaado hal qol yar aad ka hesho, noloshii waxyaaba aa ku qanacsaneen ay ka dhacdo, adoo jacaylkii weli ku hayo, waxaa imaanayo dhanka maaliyadda in uu khilaaf ka dhaco. Midda kale, mid ayaa rabay inaan idinla socodsiiyo. Ogow, dadka isjecliyaysan ka cabsanin inay iskhilaafaan, sababtoo ah laba qofood oo kala duwan waay. Waxaa macquul ah tusaale ahaan adna inay jeceshahay inay miiska wax ku cunto, aniguna aan jecelahay inaan dhulka wax ku cuno. Ay ka xanaaqdo, "Maxaa dhulka ugu cunaysaa? Maad miiska ila soo fadhiisato?" Soo khilaaf maaha?
Ha ka cabsanin weligaa khilaaf. Khilaafku wuu yimaadaa, jacaylkan lagu xaliyaa. Marka bal ila daawada muuqaalkan xiisaha badan leh ee aan ku cadeynayo cadowga ugu weyn ee jacaylka inuu yahay fakriga.
صدقني صدقني واسمعها من أخيك، الفقر أعظم عدو للحب، الفقر أعظم عدو للحب. قاتل الحب هو الفقر، قاتل الحب هو الحاجة.
Wuxuu leeyahay carabi ayuu ku hadlayaa, micnihiisa cadowga ugu weyn ee jacaylku waa fakriga ayuu leeyahay. Wuxuu bixinayaa tusaalooyin fara badan, laakiin tusaalooyinka annagaaba idin sheegnay. Waa mahadsantihiin dhammaan inta barnaamijka daawanaysay. Haddii aad wax fikir iyo ziyaado aad ka qabtaan, waad noo soo gudbin doontaan insha Allah. Barnaamijkan dooda toddobaadkan wuxuu noqon doonaa toddobaadkiiba mar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aasha toddobaadka soo socto. Su-aasha toddobaadka soo socota waxay noqon doontaa sida tan: ragga iyo dumarku yaa maseer badan, yaana daran? Si fiican ula socya. Yacni ragga iyo dumarku mar walba yaa maseera? Haddii in case ay dhacdo in maseer u yimaado, la maseerana, maseerka ragga iyo dumarka kee daran, kee shadiida, kee quwad weyn, kee dhibaato fara badan ka imaadaa? Waxaan ka dalbanayaa daawadayaashu in su-aashu ay si fiican u fahmaan, ayna kaga soo jawaabaan si faahfaahsan. Ragga iyo dumarku yaa maseer badan, yaana maseer daran?
Sii kuu ag fadhiy, walaahi bilaa naftirkey waxaa banaqooya quwaraha jaceylkan kasoo waramaa mar dhow.
Dhib male, anigu mar walba waxaa inta u fadhiyaa inaan daawadayaashayda qanciyo.
Khabiir jaceylka ma soo aadi jirta aninka hortee?
Maya.
Ya.
Habeenkii igu soo dhashaa.
Soo Waxyooda ay.
Ma iisoo waxyooda, laakiin waa igu soo dhashaa.
Waa kugu Soo dhashtaa.
Sidoo kale waxaa jira dad si gaar ah social media aniga aan leeyahay igala soo hadla oo su-aalo i weydiiya. Sida gabar maalin dhaweyd ila soo hadasho, tiri waxaan rabaa inaan guursado, igala tali, maxay jecel yihiin ragga? Iyo waxaan u sheegay barnaamijkaas inuu ku fiican yahay barnaamijka Ila Tali Walaal, oo halkaas ay kasoo hadasho.
Ila Tali.
Waa mahadsantihiin guud ahaan. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee dooda toddobaadka oo caawa halkudhigiisa uu ahaa
Waa kuma cadowga ugu weyn ee jacaylka?
Inta toddobaadka soo socdo iyo su-aashii aan idin dhiibay aynu ka gaari doonno, waa Maxamed Saciid Saxaaf iyo marwadiisa oo idin leh maca salaama.